Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamuli doono sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayuu guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaariyey xubnaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka. Madashaas oo uu fadhiyey oo goobjoog uu ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xubnaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka ayaa mid mid loogu dhaariyey dhaarta uu jideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa bogaadiyey xubnaha cusub ee xuquuqal insaanka qaranka, waxaanu tilmaamay waajibaadka laga rabo in ay gutaan.
Xuquuqal insaanku gebigiisuba waa wax dhiligeeda, waa wax dheelitira, waayo xuquuq qofna wuu difaacaya, la leeyahay xaqiisi baa ka maqan, xuduuddii inuu dhaafayna wuu eegaya. Labadaa isku dheelitirkoodu markaa waa wax aan sahlanayn. Chapter dhan buu leeyahay dastuurkeenu oo xuquuqaha asaasiga la yidhaahdo. Shaqada ugu adag idintaalla waxa weeyaan in xaqii qofka na la difaaco, xuduudiisiina uu qofku la sheego, la idhaahdo dee qofkaasina xadkiisiibuu ka gudbay oo isaga laftigiisu infringement buu sameeyey. Waan idin ducaynayaa, shaqadaasina Allah idinku asturo, waana dee role muhim muhim oo loo baahan yahay in voicekii la helo, xuquuqal insaankii qaranka ee dunidana waxu sheegayey, xuquuqal insaankan gaarka loo leeyayna waxu sheegayey, la xidhiidhayey hay-adihii dastuuriga ee dowladdana waxu gudbinayey, bulshadana u gudbinayay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa la dardaarmay xubnaha cusub ee Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka ee maanta maray dhaartii dastuuriga ahayd. Waxaanuu madaxweynuhu iftiimiyey shaqada sugaysa iyo culayska ay leedahay iyo sida ay u mudan tahay inay dhabarka u ritaan, islamarkaana ay kasoo dhalaalaan.
Waa idinku hambalyeynaa in laydin soo xulay. Waxaad tihiin komishanka ugu dhib badan sidaa loo soo xulo. Komishanada kale waa ka duwantihiin. Waxaana waxaa leeyahay inaad dad cadaaladda qaadi kara oo hawshaa badan daraasad samayn kara. Horta waa arrin adag adag adag, waa ilaa bini aadmiga oo ra'yi isku khilaafsan ayuu yadaad midna sax baa tahay, midna adleeda waa qalad. Bini aadmiguna waa qalad, way ku adagtahay inuu qaataa. Kolkaa hawl badan baa idin ooleysa. Insha Allahu waxaad noqon ku guulaysta sida kuwii ka horreeyeyba. Waxaa kaloo aan ku dadaalay oo idinkana idiinna si wanaaga inuu Maxamed Baaruud ku soo noqdo. Markaa Maxamed dee waa mujarib oo halkiina baara marka la waro isagaa mujariba, isagaa lagu tijaabiyey waxaan xuquuqul insaanka iyo hawshooda. Markaa isna waa khabiir, waxay ay soo maray isagii raggiisii iyo rabda inaa kala hadhaan iyo hay-addanba ayaa loo baahanya.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegta madaxweyne uu cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku jira xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Markaan arkay, ayuu wareegtadan ku yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 90aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qoraalka taliska guud ee ciidanka asluubta ee ku taariikhaysan bisha koowaad 7deedii sanadkan 2024, ujeeddadiisuna ay ahayd soo gudbinta liisaska maxaabiista cafiska gelaya sanadkan 2024. Markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee ku taariikhaysan bisha koowaad 7deeda 2024, markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu ay dhan tahay 376 maxbuus. Maxaabiistan cafiska loo sameeyey wax saameyna kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukuman yihiin. Waxaana cafiska fulinaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo loo raacayo liiska maxaabiista. Waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi.